Qodobada kooban aan idin haynana waxaa ka mid ah khilaafkii ugu xooggan ah oo soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen. Ciidankii dhowaa tababarka u soo xiray Axmed Madoobe oo qaarkood goostay. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya rabshado kuwii ugu xooggana ka dhacay. Iyo munaasabadda 26-ka Juun oo caawa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalku khudbada ay jeedin doonaan. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay khilaafkii ugu xoogganaa ayaa waxaa soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhowaan waxaa safar dalka Turkiga u aaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa isaguna safar dalka Turkiga u aaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Ankara ayaa labadoodaba ay ku wada sugnaayeen. Laftagareen warqad ayaa ugu tagtay dhinaca Villa Soomaaliya lagagana codsanayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ankara ay ku wada kulmaan si loo dhammeeyo arrinta khilaafka madmadowga ah ee soo kala dhex galay. Laftagareen ayaa gebi ahaanba diiday in uu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, wuxuu u tafixiitay sidii uu ugu mari lahaa kulanka Laftagareen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan oo xilligaasi tamashlayn ku marayay gobol ka mida dalka Turkiga wuxuu ku wargeliyey inuuna fursad haynin, balse mid ka mid a golaha wasiirada ee dalka Turkiga uu u soo dirayo si uu ugula shaqeeyo arrimaha uu doonayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo aanan la kulmeen Rajab Tayyip Erdogan iyo Laftagareen dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya waxyaabaha hadda ay abaabulayaan ee aynu helnay waxaa ka mid a madoobaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Aadan Madoobe iyo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan in ay wadaan si ay isku soo sharaxaan madaxtinimada Koonfur Galbeed. Baraawana haddii Laftagareen uu soo dibici waayo arrimaha Itoobiyana uu ka hari waayo, in Baraawe maamul goboleed dowladda federaalka ay kaga dhawaaqi doonto. Laftagareen isaguna wararka aynu helnay waxay sheegayaan markii uu ka soo laabto safarka dalka Turkiga ee Baydhabo uu tago inuu ku dhawaaqi doono intii waxa lagu midaysan yahay laga helayo in dowladda dhexe ay ka madax bannaanaan doonaan. Laftagareen ma ka badbaadi doonaa arrintan hadda taagan? Siyaasiyiinta qaar waxay ku tilmaameen Laftagareen inuu taagan yahay isgoys afarta dhinacba ka holacaya. Waxay sheegeen haddii uu yahay saqiir siyaasadeed in halkaas siyaasaddiisa ay ku dhiman doonto. Haddii uu yahay nin qaangaar siyaasiya miciyeystay xidididiisu ay adag yihiin in arrintan uu ka badbaadi doono. Midaan oo kale waxaa horay siyaasaddiisa ugu dhimatay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dowladdan dowladdii ka horreysay Dharaar Cad ayaa intii kulleetiga la qabtay Baydhabo laga saaray. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa haddaadana buur ahayn buur ku tiirsanow. Laftagareen halkee ayay siyaasaddiisu ay ku tiirsanaan doontaa? Waa dhinaca dowladda federaalka Itoobiya oo ciidamada ugu badanba ay Baydhabo joogaan. Sidoo kale maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland iyo wixii kale ee soo raaca. Siyaasadda dhinaca Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe meel adag ayay maraysaa. Villa Soomaaliya guud ahaan dowladda federaalka waxay hadda xoogga saarayaan sidii Laftagareen meesha looga saari lahaa xoog iyo xeeladba. Aynu kasii gudubnay dhinaca Jubbaland aynu aadne. Dhowaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe ciidamadii tababarka u soo xiray ayaa qaarkood ay goosteen. 30 ka mid a ayaa wararka aynu helnay sheegayaan in iyagoo hubkooda iyo tuutahooda wata ay ka baxsadeen Jubbaland. Tuhumo fara badan ayaa soo baxaya. Wararka qaar waxay sheegayaan dhinaca Shabaab inay u badan tahay in ay aadeen 30kaas ee ciidanka Jubbaland ka goostay. Ciidankii Jubbaland ee tababarka loo soo xiray markii 30kaasi war iyo wacaalba la waayey ayaa qaarkood Waxaa lagu sameeyey hubka dhigis iyo sidoo kale xabsi guri, iyadoo weliba si gaara loo beegsaday kuwa qabiilada qaar ee ka soo jeeda. Wararka waxay sheegayaan in tuhum fara badan laga qaaday inta soo hartay ee ciidamada Jubbaland, kuwii dhowaan tababarka loo soo xiray. Nairobi ayaan tegaynaa iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka taagan rabshado tii ugu adkayd. Shacab fara badan ayaa dabqabasiiyey goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shacabka Kenyaanka oo aada u cadhaysan ayaa orod iyo qaylaba ku maray wadooyinka waaweyn magaalada Nairobi, iyagoo weliba intaas aan uga samine tuuryo iyo gubidna ugu daray meel waliba oo ka hor timaada. Sababtuna waxaa lagu sheegay canshuur kordhin lagu sameeyey shacabka oo ay si weyn ugu caroodeen. Ugu dambeynna, munaasabadda ballaaran ee 26-ka Juun, xilligii gobollada waqooyi xorriyadda ay ka qaateen Ingiriiska, ayaa ku beegan caawa 12-ka habeennimo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda waxay jeedin doonaan khudbado dhinacyo kala duwan leh. Somalilandna kama marna. Somaliland 26-ka Juun lagama xuso, ayaga ayayna ka timid midoogii labada gobol, waqooyi iyo koonfur, oo ay kala gumaysanayeen Talyaani iyo Ingiriiska, Talyaani oo koonfur ahayd iyo Ingiriiska oo gobollada waqooyi ahaa. Iyagoo caalankii sida oo halkan ay yimaadeen xilligii ay gumaystaha Ingiriiska ay xorriyadda ka qaateen, haddana 33 sannadood oo ay aada ugu dadaalayeen inay Soomaaliya inteeda kale ay ka madax bannaanaadaan, dowladna ay noqdaan, uma suurtogelin. Ilaa iyo haddana baadigoob ayay ugu jiraan sidii ay aqoonsi ay u heli lahaayeen. Weli uma suurtogelin Somaliland. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Nuur Xasan Cali, farsamadii Mawlid Axmed Nuur. Warkan warka xigintaynu kuwada kulmayno, amaan Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.